Munaasibadan ay maanta xilka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa ka dhacday hoteelka Daale ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadda xil wareejintan kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, cuqaal, odayaal, waxgarad, haween iyo badiba haldoorka gobolka Togdheer. Waxaana dhammaan mas-uuliyiinta halkan hadallada ka jeediyey si weyn ugu mahad celiyeen gudoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo ay ku sifeeyeen dadaaladii horumarineed uu ka fuliyey gobolka Togdheer intii uu joogay. Waxaanay sidoo kale gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin kusoo dhoweeyeen gobolka Togdheer.
Gudoomiye Nafaqo waa nin quluubteenna aan ka bixi doonin inta aynu nool nahay. Waa nin ede badan oo dhaqan wanaagsan oo siyaasi ku bannaan. Guddoomiyaha cusub waa nin caqli badan, waa nin rusheega, waa nin laabtiisu xaadhan tahay oo aan waxba qarsan, waa nin bulshawad leh.
Waxqabadkii aad qabatay, odaynimadaadii, dulqaadkaagii.
Eeda badan si wanaagsan u soo shaqeeyey, dadka la tashanayey, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa anigoo ku hadlayaa afka oqaasha gobolka Togdheer. Guddoomiyaha cusub waa la wada garanayaa.
Waxaan leeyahay badhasa guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii.
Guddoomiye dhallinyaraha buu ahaa, wakhtiga nasiibkiisu uu gaadhsiiyey halkan uu gaadhayna wakhti hore ayay ahayd. Qofkuna markuu dhallinyaranimo xilkaa ku gaadho mustaqbal badan buu leeyahay. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhowow, shaqada lagu soo magacaabay ku soo dhowow, gobolka Togdheer ku soo dhowow.
Badhasaabkii hore waynu sagootiyaynaayo, nin aqoon-yahan oo gobolkiisii badhasaab u ahoo shaqo badan ka soo qabtay buu ahaa. Waxaanu leenahay wixii aad soo qabatay jasaaka Allaha khayran jasaa. Badhasaabka cusub, sida la sheegay, Jaamac Cabdilaahi Biin waa nin weynoo da waaya araga gobolkan horuu dee badhasaab uga soo noqday, horuu uga soo shaqeeyey. Nin loo tilmaamayo shaqada iminka maanta loo dhiibey ma ahee, wuu garanayaa. Badhasaabka hore aqoon-yahanka ahaa gobolku waxay ugu duceeyeen xilkaa xil ka wanaagsan in madaxweynuhu u magacaabo. Horta anigu odayaashiisii baan ahay oo weliba ragga ganacsatadiisiina waan ahay. Isagana waar ha ugu ducaynina 5 bilood inuu dowladda xil dambe ka sii qabtee, mid ka wanaagsan oo ka khayr badan buu dowladda ka dambaysa ka qabanayaaye oo annaga u ballan qaadayno inuu nooga qabtee. Wahaladee raweel ha noogu ducayna reer Burcow. Waar Muusoo, adna madaxweyne, horena waanu kula shaqayno, raggii kursiga ku saaray baanu hayn, abaalkiina lagu lahaana waanu ceynay. Maanta waxba naguma lihide, inankayagana wax damba ha u magacaabi.
Aad iyo aad baan kuu sagotinaynaa. Sharaf baad kaga tagtay, karaamaad kaga tagtay, dadkaagoo ku jecel baad xilka ka tagtay. Waxaan doonaynaa taa nagu hoggaamsid guddoomiye, inaad xaqii gobolka nala doontid, inaad nabadgelyada nagala shaqaysid. Gobolkana aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa, nabadgelyadaad nagala shaqayn doontaa. Doorashooyinka waad qaban jirtay, waana taqaana.
Guddoomiyiheenii hore runtii wakhtigiisu iminka wareejinaya, shaqo wanaagsan sidaa odaygii horeba sheegay ayuu nala soo qabtay. Isku wakhti baan ahayno, 3daa sano iyo barhkaanu joognay, waana wada joognay, aanu golaha joognay. Aad iyo aad iyo aad baan uga ammaan sheeganaynaa guddoomiyaha soo socda oo isna nin waayo araga ah, soona shaqeeyey, badhasaab iyo wasiirba soo maray, nin reer Burcana ah. Runtii waxaan leenahay maynaa way shaqayn weli, waxaan se kuu naqaanaa oday reer Burco ah oo ku suntan wanaag. Guddoomiye, waxaan doonaynaa shaqadaan soo qabannay inaad nala sii wado.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isagoo si weyn ugu mahad celiyey bulshadii gobolka Togdheer ee la soo shaqaysay intii uu xilkan hayey. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay dhankiisa gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin, isagoo ka codsaday bulshada reer Burco inay si weyn ula shaqeeyaan.
Qaybaheeda kala duwan sida qiimaha leh ee sharafta leh ee qadarinteedu ku jirto ee ay iila shaqeeyeen ee ay ii soo dhoweeyeen, Ilaahay uu ii sakhiray.
Waxaan leeyahay isma ilaawi doono bulshada gobolka Togdheer ee xariirta ah ee karaamada leh sidii wanaagsanayd ee ay isu kay garab taagteen. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaaha idiin saaro. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo laba jeer ii xultay inaan u matalo gobolka Togdheer.
Waxaan u mahadnaqayaa odayaashii hadlay ee ammaanta badan labadayada guddoomiye bee la siiyey, waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa haweenkii sida wanaagsan ee aftahamada ah u hadlay ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa soo dhowayntii gobolka Togdheer ay ii sameeyeen ayaan u mahadnaqayaa. Nin baan u jawaabayaa, raalli ahaada. Nin baan u jawaabayaa. Mucaaradku waa camala shaydaan. Mucaarad haddaa maqashaan, ninkan waa loo duceeyey, in xil loo dhiyaabaa loo duceeyey. Mid baa soo kacaya, wuxuu yidhi: "Waar waxbaha qabanin, dowladda cusub baad wax keeni doontaa." Waa xaasi, waa camala shaydaan. Bal dadkii baa u duceeyey, maxaa ku salliday? Yaa bal maxaa ku salliday? Taasi waa taa.
Runtii waanan u sii ducaynaynaa guddoomiyaheennii hore.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.